Dabagalay baan sheegayaa macnaha sidan uu Cabdisalaan u leeyahay Kulmiyaa meesha ku badan.
Maye qofku wuu maqan yahay soo maaha?
Ninkaa markaan dabagalay CV-giisa, markii hore qadiyadda Somaliland wuu ka soo horjeeday. Markii labaadee sheekadii MAU-ga la galay, shirar badan oo Soomaaliya ay leedahay buu ka qayb galay, wuu cambaarayn jiray, meel walba wuu ka sheegi jiray in maxay ahayd tole shacabka la kiciyo, ay dadku dagaalamaan oo maxay ahayd tolay arrinkaa laga dagaalamo. Waa talabaade, Cabdiraxmaan oo adigaa dee America jooge, ninkan Maraykanka dacwad inay kaga socoto oo maxay ahayd tolay, ma ogtahay iyada taas oo war ma ka haysaa?
Horta maasha Allah, anigu dee uma xabaalgelayo. Anigu waxaan ku leeyahay qof kasta oo qadiyadda Somaliland si qaldan u turjuma isagoo yimaada baawarka, anigu dembiilaan u arkaa, dembiila qaran. Laakiin ninkaasi wax alle iyo wuxuu samayn karaa ilkiisina ku waayey sharafta iyo karaamada ay maanta aan anigu laftarkaygu anigoon aqoon u lahayn iminka aan ku leeyahay aanu ninkaa eegno biyadee sare u kacay dhulka intay kusoo dhacayaan baa la sugaayey.
Nakumbuka
Waxa weeyaanuun kalsooni aan ka qabo anigu dadkii reer Somaliland soo maray ee iyagoo qaranka dhibaateynaya iyaguuna Ilaahay uu dhibaateyn jiray. Marka waxaa muhiim inaynu eegno oo aynu nidhaahno
Nakumbuka dee karibu ni
mise diyaarad marka iyagu wadahadalka ay gelayaan ee wax dantooda ay doonayaan inay kala hadlaan si official u casuumaan, si casuumo diyaaradda invite ahaan ugu soo dira oo lacagteeda bixiya, maadaama oo lacagta diyaaradu ay qaali yihiin. Marka horta taa inaynu isla garanaa muhiima, oo taasi waa caddayn ka mid ah cadaymihii diyaaraddii. Muuqaalka dib u daawan kartaan, shalay tole u saarnaa. Wax alliya wax gacan ugu jiraan reer Somaliland. Mucaarad haddaad tahay adiga, waxa weeyaan ha ku hadlin fikirka uu ku hadlayo qofka reer Soomaaliya. Qof kasta iminka commentiga haddaad u fiirsato eegto, qof kasta oo reer Soomaaliya ah wuxuu kusoo qorayaa Soomaaliya guuleystay. Manay guuleysanoo siyaasiyiintooda laftarkoodii baa leh ceeb baanu dhexda ka taagannahay. Way og yihiin qof kasta inuu ceeboobay, way og yihiin inay dhibaata soo food saartay, way og yihiin maanta inay Somaliland ay ka gacan sarreyso. Laakiin idinkii markaas kala jebisaan ee tirahdaan hebel baanu ku daynaynaa qaranka oo keliya ha ku dumo, dee horta waxaas wax ilaa hore xisbiga dee Wadani ahaa, macnaha ragga dee xagga social media ka duuliya, haddana dee wixii qarannimada Somaliland ku jiray ku lugta xataa iyagaan dee runta u sheegi jiray oo ku jiray waxaas wax inoo fiican maaha. Dowladnimada Muuse berri buu tegayaa, dee berriba Cabdiraxmaan baa imanaya, waa kaa maanta ma jooga. Marka inaynu horta aynu isbaranno oo inagu cooperation fiican aynu yeelanno muhiima. Taasi horta waxay noogu suurtoobayaan wixii gudaheenna waan sixi karnaa marka, laakiin inaynu inagu cadowga isku soo raacnaa wax wanaagsan ma aha. Soomaaliya maanta waa cadowgaaga koowaad. Haddaad doonaysaan runta, cadow kale oo aan Soomaaliya lahayn ma lihid maanta, aan ahayn ma lihid. Waxaan jeclaan lahaa Somaliland maanta inaynu ka wada hadalno wixii reality ee jira ee xaqiiqa ee miiska saaran iyo wixii aynu baaritaan ku samayno ee kale ee aynu xodxodasho ku heli karno. Marka wixii aynu xodxodasho ku heli karno waynu helnay, waa wax muhiima. Wixii aynaan ku helinna kumaynaan helin. Ee yaynaan haddaba isbarbar cararane, aynu gebigeennuba noqonno dad wax wada akhriyo oo social media waa la wada joogaa. Qof kasta intaad halkan joogteed nala hadlayso, haddaad kolba intaad yar degto aad soo baadho wax amba telefoonkaaga kale dhinaca kale ka baadho, wax badan baynu kala faa'idi lahayn. Laakiin ku jiqsi ku jiqsi iyo macnaha in la wada ficiltabo, anuu ma arkay inayn wax ku meel ku gaadhin.
Wax qurux ma lehe.
Cabdisalaano, lacagtii bal adigu bacdamaad wadani tahay waan isku soo dhaweyneynaa, waad fiican tahay. Waxa weeyaan qof maaragtay maskaxdiisu aad u furan tahay baad. Lacagta maaragtay uu Muuse diiday inuu ka qaato Soomaaliya, maxay ku dhacday inay xisbiga Wadani uu xanqal taagay inuu lacagtaas soo furto, iyadoo oo dhaawac u geynayso goonisutaageenii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ictiraafkeenii? Bal lacagtan maxay ku falayaan? Bal aniga ii jawaab, bacdaamaad tahay dadka dowliya aqoonsiga Somaliland oo dee beejkaagan aan ku xidhanay waay.
Horta Daa'uus Degerey, horta waxaan doonayaa inaynu laba kala garanno. Lacagtaa anigu raalli kama yihiin la qaato, Cabdisalaan ahaan markaan ka hadlayo. Tu kalena way jirtaayoo dadkeenna inta badan ay ka indhasaaban tahay. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad baa iskugu jirtaa, wax badan oo isaga keen jiraa jira. Maanta anigu lacagta anigoon ku talinayn in la qaato, haddana maanta lacag kasta oo Soomaaliya ay qaadato, haddii aynu qaadanno iyo haddaynaan qaadanba, maalintaynu siyaasad ahaan u kala baxno qeybtiina waa laynaga rabaa.
Middaa waa inaad la socotaan ood ogaataan. Soomaaliya maalinta aynu kala baxno ee waxayna Somaliland 2025 dhexdiisa insha Allah noqonaysaa, barteenna halkaa laynoo saaro, waxayna iyaguna ay waxooda xaggaa saartaan, wixii deyna ee Soomaaliya lagu soo qoro qaybtaada waa qaadanaysaa. Taa waa inaad ogaataan.
Inay xaggooda kuusoo marto maaha dee, waa dhaawac.
Maya, inaga xaggooda inay noo soo marta maaha, mana rabo, waanan ka soo horjeeda anigu Cabdisalaan ahaan, siyaasad ahaan. Mana raba anigu Soomaaliya wax inoo soo mara hal doolarna Ilaahay ka yeela inaynu qaadano. Taasi waa midaan kaga aragti duwanahay hadday samaynayaan raggaas. Anigu Soomaaliya xukuumadda wadani xataa waxaan kaga soo horjeedsanayaa maanta haddii ay Jabuuti ay wadahadal la furaan, iska daa wax kale. Wadahadalka Jabuuti Somaliland caqabad buu ku yahay inaynu Jabuuti isku furfurno oo aynu dhex galno.
Jabuuti maa Soomaaliya oo dhan dhe.
Maya, Soomaaliya naga Soomaaliya iyadu waaba xaaraam, iyada xaggaa dhigba. Jabuuti ma siyaasad baa inaga dhaxaysa, waxba isugu kan.
Halka noogu yimaada waxaad ka warantaa, Cabdisalaanow, maxaad ka warhaysaa Maraykanka isaga laftigiisu, arrintii Maraykanka?
Arrinta Maraykanka run baan idiin sheegayaa, maasha Allah. Arrinta Maraykanka, dadka reer Somaliland ee Maraykanka gudihiisa jooga way seexdeen. Halka laynooga soo dhacayna waa halkaa. Dadka ugu badan ee Minneapolis degan waa dadka halkooda laynooga soo dhacay, Minnesota. Dadkaasi waa dadka halkooda laynooga soo dhacay. Gebigoodiina data kala laga wada shubay oo datada waxa lagu shubay Soomaaliya. Hadday halkan kugu yimaadaan iminka waqooyiga bay ku odhanayaan. Xalay tole gabadh baan ku xanaaqay qoli la saarnayd oo anoon dumarka weligii joogin baa ku niyo waan kaa xishoonnahay oon aamusannahay une naga deguna ayarnaadan. Marka waxaan jecelahay anigu Somaliland ahaan maanta, Cabdisalaan ahaan, dadkeena Maraykanka jooga inay kacaan. Soomaaliya maanta lacagta ay ku bixinayso inaan Somaliland la aqoonsani sanadkii waa $600,000. Lacagtaasi waa lacag ay shacabkoodu iska ururiyeen, dowladduna ay siinayso, ay ku kaabayso. Dadkeena Maraykanka degan ee Maraykanka joogaa way seexdeen 100%. Run baan idiin sheegaya. Ayna ka kacano hurdada, dad kacan noqda. Lobbying ay qoladaasi ay samaysteen, lobbying bay wadaan. Lobbyingkii samaysta oo qolada Israa'iil iyo Maraykanka ee wada shaqeeya ee lobbyingka iyaguna leh, hadday xataa $700,000 sanadkiina yidhahdaan aan bixino, kowna aan ka noqdo weliba contributionka dadka bixinaya anigoo Cabdisalaan.
Waay, bacdaamaad adigu Canada degan tahay, ma ku xidhan tahay ambasadeerkeena maaragtay good ma ku xidhan tahay?
Laakiin dadkooda
Hawl badan ballaaran buu gacanta ku hayaa, ma ku xidhan tahay adigu?
Maya, laakiin iminkaan rabaa inaan u tago hadduu Ilaahay idhaahdo. Toddobaadkan aan baxayaa oon Ottawa aadaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaasaan doonaya inaan aad isku soo aragno, siyaasad badanna aan isla soo meel dhigno, wax badanna aan isla aragno hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin anigu ninkaa ma doonaya in la bedelo xataa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ma in la bedelo maaha maalintaas way noo dhamaatay haddii la bedelo.
Ninkaa in la bedelo Ninkaa haddii la bedelo xataa anu dowladda Somaliland maalinta waan kasoo jeedsanaya, runtaan idiin sheegaya, waayo wixii masiirkayga wax u dhimaya anigu ma rabo.
Sax.
Somaliland anigu maanta dee maaha, anigu maanta anigu ilaa 2010kii baan Facebook Somaliland hawliyeeda kusoo qori jiray oon Somaliland ka hadli jiray.
Tahay dalaynu jiraan aynu nahay, dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Muxubo gaara Etoobiya innaga inooma qabto ama jacayl gaara uu kuma abuurin, iyaduna inaguna mid gaara inooguma abuura. Anigu taan aaminsana waa taa, hoggaanka dalkuna taasuu aaminsan yahay. Etoobiya dan baa inaga dhexaysa nabadgelyada geeska Afrika.
Weeye mari adoo su'aal ku weydiiye. Shalay markii aynu Soomaali iyo Jabuuti cid walba Itoobiya kala hoos baxnay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qoslaya shalay ooyayey, de aragti siyaasadeed baynu ciyaarnay oo aynu nidhi shul ama shil waynu qaadanaynaa. Maanta aragtidii maxaa inoo diiday inaynu ciyaarno tii lamidoo maanta iyagii halkaynu shalay joognay, godkaynu shalay ku jirnay, ayaa raggii shalay aynu godka ka soo saarnay godkii dib ugu noqdeen. Haddaba godkaynu ku jirnay baad galeen, iminka iyagiiba halkii taagan. Marka maxaa si naga noqday?
Anigu
Maxaa aynu godkaa u xajisan weynay? Maxaa godkii ku celiyay raggaanu kala dagaalamanay?
Anigu waxaan, Maxamedow, aan ogahay, adiguna aad og tahay, afkaagana aad ka lahayd, halkaasna weliba aynu dee inagu ku wada hadlaynay in MOU-ga meesha laga soo seexay wax jira baanu ahayn bo aad tidhi madaxweyne Bixi jeebkiisa ma dhaafsiisnaba. Dee been kaa sheegi maayo, ladin weyn odayaad soo saxafiye, waa tii aad aaminsanayd.
Anu ma odhan, ma odhan aniga
Innagaa isku
ayula soo ciirin aniga.
Fagaaraha baad ka tidhiye Maxamed, ile wax beena ku wada hadli.
Maya, anuu eeg, anuu sidaa umaan odhan. MOU gaan ku odhay. MOU-gu inaadan hadduu wax jira yahay waa inuu shaqeeyaa baan ku, laakiin kuma odhan wax jira maahan ku odhay. Hay hafir marya aduu.
Waxba kaa samayn maayo. Madaxweyne Bixi xukuumaddiisana way tageen imika. Waxba ha biqin, Maxamed owe, oo anagii dalka annagaa joognay, cidina wax ku odhan mayse. Oo bahasha dee waxa weeyaan qofkuna wuxuu yidhi dee wuu yidhi. Oo dee wax aan soo noqonayn weeyaan. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan diin ma ahayn MOU-ga laftigiisu. Waa tafahum siyaasi buu ahaa, ama wuxuu ahaa waxa la yaho memorandum of understanding buu ahaa.
Haddii lagu heshiiyo waxaas ay noqdaan wax meel marana in la meel mariyo oo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dani ugu jirto in la meel mariyo, madaxweyne Cirada meel mariyo, in madaxweyne hore joogayna haddii uu sii joogi lahaa inuu meel mariyo unbay ahaydun. Laakiin muu ahayn wax de muqadasa ama muqadasaad Ilaahay soo dejiyey inuu dawaafayna muu ahayn. Waxaan lahay MOU-gu iyana dadka uga dhigin wax weyn oo maxay tahay harag shabeelahoo meel maxay tahay weyn oo ummadda u ahaa maxay tahay roob soo daay ama noobiyad. Ee waxa weeyaan danta qaranka meel kasta waddo kasta ay ku jirto waa loo maraya. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu stamis wax iska istaam garayno, maaha inuu shaambadayno, inuu idhaahdo halkaasaa maxay tahay hilaacaysay, halkaasaa hilaacaysay ama hilaacba halkaa ka socday, talo hilaaci maxay naga biyey halkii shalay aynu taagn. War shalay meel lamaynaan taagnayn. Shalay madaxweyne Biixi intuu la shiray ee madaxdii Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa December 31-keedii, 1st January uu ka daadegay meesha lahaa Addis Ababa ka daadegay. Innaga de maxay tahay intaa wax dhaafsan mayna arkin iyo sawir halkaa maxay tahay tegay. Adiguna dee sidaan kuu sheegay adaaba dee sheegayeyba oo dalkii markaa joogo ka soo noqdo macnaha meesha MOU-gan la sheegaya wuxuu yahayba dee sidaan u sheegay baad ayaad u sheegayso, beentay kaa sheegi maayo nin weyn odayaad. Muhiimadda meesha taallaa markaa waxa weeya, warniyow dalkan madaxweyne Ciro anin diblomaasiya runtii anigu sidaan aaminsanahay nin dalkan iyo dadkan maxay tahay aqoontii uu ku hagi lahaa le weeyaan aragti.
Inaadeer, diblomaasi kama hadlayna Marya Cadde. Waxaan ku uri shalay eeg godkan innagaa ku jirnay Soomaali hal in waynu ka saarnay oo adiga oo Etoobiya xataa way tegitaan iska daaya inay la hadlaan telefoonka Etoobiya diiday. Maanta godkii shalay aad kala dagaalamaysa ku jiraan nimankii. Godkii maxaa inaga saaray oo nimankan kula dagaalamayna soo geliyaan kuri?
Hadda Etoobiya haddaad hayso meelay ku qorantay Somaliland baanu aqoonsanaynaa, anaa beenaalaa. Taasi waa tadee xaqiiqda dhabta shacabka reer Somaliland ay ogyihiin, inta halkan saaran ay og tahay.
Marya Cadde, caalamka waxaynu ognahay madaxweynayaashu intuu madaxweyne halkaa yimaado ma odhan karo dal beenka ma sheegi karo. Muuse Bixi isagoo Abi Axmed la hor fadhiya ayuu inagu yidhi waxaynu siinay 20 kilomitro bada, iyaguna wayna aqoonsanayaan. Abi Axmed waa loo turjumaa. Haddaad is leedahay Soomaali ma garanayo, waxaa ag fadhiya nin turjumaana. Kelmaddu madaxweyne lorta Dhegeysahay, eeg, kelmaddu madaxweyne yidhaahdo ila waa laba madaxweyne, kelmaddu yidhaa waa loo turjumaya.
Abiy intaa ilag muxuu odhan waaya adaan ku dhiibaynaa.
Aragtida uu madaxweyne Muuse Biixi qabay ee ahaa 20 kilomitro badaan siinayna Etoobiya, iyaguna wayna aqoonsanayaan. Dee Abi Axmed uu garab joogay uu beenin lahaa. Eeg, marka ha odhanin aqoonsigu wax jira Etoobiya may odhan, ha odhanin taa oo wixii Etoobiya ay ku heshiiyeen Muusaba sheegayba.
Waa soo
Etoobiya waxay odhan lahayd eeg le madaxweyne dhan, eeg madaxweyne dhan dal Afrikaan weli dalalka ugu quwadda weyn la haysta weeyaan. Wuxuu odhan lahaa anu ma odhan, buu beenin lahaa. Ila United Nationka loo gudbiyey, meel walba waa laga hadlay, waxaa la yidhaha tan kartuun aqoonsa ku bedelaysaan. Abi Axmed meel uma beenin lahaa, uu soo qori lahaa.
Badda 20 kilomitro si 20
Marka hadda firin aqoonsi ma jira, ma jira, ha odhan ma jira aqoonsigu.
20 kilomitro siinaba United Nationka loo gudbiya imika inala
Ee kilo dee aynu kuraysanay baddeena.
Taa macnaheedu muxuu yahay markaa 20 kilomitro siina?
Dee badda soo mayna ku bedelan aqoonsi maynan kareenin Marya Cadde. Ee 50 sano soo eeg waxa la isku haysto Etoobiya 50 sano, Etoobiyana inay ka laga badiyay rabeen, innaguna waxaanu 50 sanaa ku filan. Eeg waa kiray ahayd meeshu.
Madaxweyne Afkiisa waxaan isku haynaa.
Madaxweynaha kaa inooga caddeeyey yidhi waxaan ku heshiinaan baddaa kireeno.
Afkiisa waxaan isku haynaa waa siin, adiga laftigaaguna
Anu ma hayaa, waa siin. Anu waxaan anu aan daawaday kiraan daawaday anu.
Maxamed, waxaa la yahaa siinta iyo waxaa la yahaa kiradu waa kala jaar, different way.
Ayaa lagu soco Marya Cadde waa ka Etoobiya naga saaray meel uu geeyey.
May waan dhiibayaa koley markaa kale odayaasha uga baxayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, warniyo anigu xaqiiqo shacabka reer Somaliland la hor keenay maynan arag. Maxamedow, intaynu ka war hayno adiguna aad ka war haysan.
Inaad guddiga loo saaray, guddiga waa loo saaray arrintuna Baashaaba ka mid ahaa inankii siiraay inantiisa qabay, maxaa la dhahaa, Baashe, maxaa la dhahaa, Baashe Cawil maa la odhan jiray, inankaasaaba hadlayo, dhowr nin baa loo saarayba arrintan.
Warida dad Kulmiye ahoo meel
Baashe iyo safiirka Maraykanka ee Somaliland.
Wakaa haa, marka inaad dadkaan caydo Marya Cadoo tirahdo waa dad gaara wata walaa waa khalad.
war dad Kulmiye ah baan yidhi, ma caayine, dad Kulmiye ma cayba.
Dee Kulmiyo dee wax walba haddayna wixii aynu ku sheegno ku soo ayaalo anigu garan maayo.
Dee maya.
Marka Kulmiya aqoonsiga keenaya marka waxa weye dadkaas oo dad Kulmiya.
Maya, Hadalka kelmadda ku soo afmeeraya waxay tahay dad Kulmiye cay maaha, waa dad Kulmiye.
Ilaan waa cay, waad yasaysaa, waxaad leedahay waa halka ujeedo waa fahmaya Marya Caddo.
Wareer Maxamed, uma jeeday haddaa.